Xirfaddani waxay muhiim u tahay noloshaada guud ahaanba, ka mid ah xirfadaha ugu awoodda badan, taasoo qofku uu ku horumarin karo naftiisa. Qof kastana wuu baran karaa xirfado cusub haddii uu leeyahay rabitaan iyo nidaam saxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii xirfadaha. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah xirfadaha ugu awoodda badan, taasoo qofku uu ku horumarin karo naftiisa. Xirfadda isbaridda, amabase sida aad naftaada wax ugu baran karto adigoo aan sugin macallin. Maanta waxaan inoo soo diyaariyey qodobo muhiim ah iyo talooyin aad ku baran kartid wax kastaba, wakhti allaaliya wakhtigaad doontid. Isbariddu waa awoodda aad u leedahay inaad naftaada bartid waxyaabo cusub ama xirfado cusub adigoo isticmaalaya khayraadka kala duwan sida buugaagta, fiidiyowyada, maqaalada, koorsooyinka online-ka ah iyo xataa talooyinka dadka kaleba. Qof kastana wuu baran karaa xirfado cusub haddii uu leeyahay rabitaan iyo nidaam saxa. Wax isbariddu waa saldhigga guusha casriga ah. Dunida maanta xirfaduhu si degdeg ah ayay isku beddelayaan. Haddii aad sugtid in wax lagu baro, waxaad halis ugu jirtaa inaad hadhid oo aad la qabsan weydid isbeddelka. Isbariddu maxay muhiim u tahay? Xorriyad buuxda. Adiga ayaa dooranaya waxaad baranaysid iyo xilligaad baranaysid. Tamartaada ayaad tallaabsanaysaa. Haddii fahankaagu badan yahay, si degdega ayaad wax u baranaysaa. Haddii fahankaagu uu gaaban yahayna, waad dadaalaysaa. Khibrado isku dhafan. Macluumaadka waxaad ka baran kartaa dad kala duwan, aragtiyo kala duwan iyo ilo kala duwan. Yacni ma noqonaysid qof hal qof keliyata ku kooban ama hal il keliya ku kooban. Haddaba shantan tallaabo waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qof naftiisa si fiican wax u bara. 1, ujeeddo cad yeelo. Maxaad rabtaa inaad baratid? Isweydii waxaad rabtid inaad baratid marka ugu horreysa. 2, qorshe samayso. Qorshee saacadahaaga si aad waqti ugu heshid aad wax ku baratid. Haddii aanad qorshe yeelan, ma helaysid waqti aad wax baratid. 3, raadi ilo waxbarasho oo tayo leh. Fiidiyowyada YouTube-ka, bugaagta iyo websaytyadaba waxaad ka doorataa kuwa ugu fiican. 4, isticmaal farsamada Pomodoro. Waxay leedahay farsamadani 25 daqiiqo kasta aad wax baranaysid waa inaad ku xijisaa 5 daqiiqo oo nasashaa. Tallaabada shanaad, isqiimee. Maalin kastaba ama isbuuc kastaba dhammaadkiisa waxaad qiimaysaa waxaad soo baratay. Caadooyinkan soo socda iyaguna waxay kaa caawinayaan xirfadda wax isbaritaanka. Buug akhri maalin kastaba, xataa 10 daqiiqo ha noqotee. Qor waxyaabaha cusub ayaad baratay. Dadka la wadaag waxaad baratay. Mar kastoo aad dadka la wadaagtid waxaad baratay, waa mar kastoo aad mawduucii xoog u sii fahantid. U fiirso khaladaadkaaga, hana ka biqi inaad khalad geshid, waayo bini aadan baynu nahay, waynu khaldami karnaa. Dejiso himilooyin iyo ahdaaf yaryar oo aad gaadhi kartid si ay dhiirigelin kuugu noqoto. Xirfadda isbaritaanku waa mid ka mid ah hadiyadaha ugu waaweyn ee aad naftaada u hibeyn kartid. Mana aha inaad sugaysid macallin, ee waa inaad naftaada u noqotaa macallin. Dunidan maanta wax kastaba waa inoo sahal, wax kasta waynu heli karnaa, laakiin go'aanka waxaa looga baahan yahay inaynu inagu qaadanno. Haddii aad rabtid inaad beddeshid noloshaada, baro sidaad wax naftaada u bari lahayd. Ugu dambayntii, xirfaddani waxay muhiim u tahay noloshaada guud ahaanba, waayo macluumaadkaynu maanta barannaa waa mid isbedbedelaya si dhaqsa ah. Waa inaynu la jaanqaadnaa oo horumarinaa xirfadda isbaritaanka. Haddaba fiideoga like saar, kanalkana subscribe soo saar, una share garee fiideogan asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Waa inooyo fiideogan fiideoga ku xiga iyo xirfad kale insha Allahu tacaala.